Oodana gudaheeda ciidankii jabhadda ayaa hadda magaalada soo galay. Gudihii magaalada lagu jiraa hadda, Oodana la isla soo galay.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah jabhadda beelaha Garxajis oo maanta si weyn ula wareegay dhul aada u tiro badan. Dhulkaasi ayaa waxaa qeyb ka ah Dabagorayaale iyo weliba Oodweyne oo maanta ay soo galeen. Haddaba jabhaddan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay digniine ay u direysay maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ciidamada RRU-da oo ay fariin u diran ay lahaayeen waana iskaga baxdaan Somaliland, haddii kale cagta ayaa laidin marin doona. Maantana qeybo kamid a awoodooda ay maanta soo bandhigeen. Ninkii soo qori jiray beenaale, maanta adiga ayaa ku haysataa beenta. Waadna arkaysaa jabhaddu maanta waxa ay sameynayso. Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona saaxiibkay Cornel Faragod oo arrimaha si weyn ula socday. Barnaamijkan waxaa qeyb ka noqon doono rag ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Raggaasi waxaa qeyb ka ah baa la yidhi Mahad Salaad iyo weliba Xuseen Sheekh Maxamuud, waa agaasimii madaxtooyada ee dhowaan xilka ka tegay. Cornel, marka hore soo dhawow barnaamijkeena. Bal aan ku bilowno jabhadan iyo weliba guulaha maanta hordhaca ah ay gaarayso.
Aada iyo aad baad u dhawaahay, waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddii aan sii gudagallo dulucda mawduuceena, waa jabhadda ka kacday ama gashay buuraha Gacan Libaax ee in dhawaalaba kasoo horjeedsaday baaqyada iyo fariimaha adag ee ay u dirayeen maamulka uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixina aan ka wada dharagsanayn. Waxaa jirta in Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa in ay wada hadal la furaan oo shuruudahan iyo waxyaabaha tirada badan iyo inuu doorashada uu qaban waayo ama asxaabta mucaaradka iyo kuwa kale asagu uu gacan kurimiska asagu sameeyey inuu soo kala hormariyo. Arrintaasi markii uu diiday, waad la socotaa inay jabhaddu ku dhawaaqeen inay dagaal xoogan la geli doonaan kadib markii ay laga quustay ninka lagu magacaabo Madaxweyne Muuse Biixi. Jabhadda waxaa ku biirahayay toddobaadkii ugu dambeeyey dhalinyaro da-yar oo fara badan oo jaamacadaha Hargeysa, Burco iyo weliba deegaanadaas oo idilka dhamaysay ayaa ku biiraya, kuwaasi oo shaqo la-aan iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo dhanka maamul xumo ay soo wajahday dhalinyaradii. Marka maadaama hub fara badan ay heshay oo maalmihii ugu dambeeyey hub fara badan ay gacanta ku dhigahayeen oo laga furinaya ciidamada dowladda iyo qaar ay iyagu la imanayeenba, waxaa dhacay in ay qabsadaan meesha lagu magacaabo Dabagoroyaale, Oodweyne iyo deegaano cusub oo ay ka talinayeen ciidamada RRU-da iyo weliba hay-adda lagu magacaabo Hallow Trust oo iyagu laftigoodu kamid ah qeybaha ciidamada maamulka Somaliland.
Dhanka miinooyinka.
Dhanka miinooyinka. Haddaba markii ay soo galeen, waxay ka furteen meeshii miinooyin aada u fara badan bay furteen, hub aada u fara badan bay gacanta ku dhigeen. Shacabweynaha deegaanadaasi ku noola waa ay la hadleen, iyagoo usoo jeediyey in jabhadda Dulmidiid ee Gacanlibaax ku jirta iyo deegaanadaasi kana soo horjeeda maamulka Muuse Biixi Cabdi in ay taageero buuxa u muujiyaan, ayaga oo fagaarayaal waaweyn kula hadlaya dadka shacabka. Haddaba waxaa xusid mudan in dadkan maanta ay gacanta ku dhigeen iyo miinooyinkan iyo hubka faraha badan iyo askarta iyo saldhigyada booliska ee deegaanadaasi ku sugnaa in maalmahanba ay uga digayeen oo ay lahaayeen: "Isaga baxa, waan soo galaynaa, Muuse ha u shaqaynina, dadkiina barbar ka raaca," ayay lahaayeen. Marka lama garanayo kolley waxay ku samayn doonaan, laakiin waxaa la filayaa inayna dilin bay u badan tahay, laakiin ay hubka sida ay uga qaateen intay ka qaataan inay dad shibil ay ka dhigi doonaan bay u badan tahay, iska soo dayn.
Laakiin hadda saddex gaarina way qaateen, ciidan bay la tageen, hubkii bay qaateen, waxaa kaloo ay qaateen sanaadiiq ee ku jirta mataqaanaa miinooyin.
Waxaasoo dil waa ay qaateen, laakiin dee waxaa ugu muhiimsan dadkan kolley waa dad walaalahooda oo maamulka Muuse Biixi ka tirsanaa. Waxaa hadda durba baaqyadu iskaga daba imanayaan in ayna dadkaasi ayna laynin oo ayna dhibaato u geysanin, laakiin ay iska soo daayaan. Waxaadna moodaa baaqyada iska daba dhacahaya inay soo dayn doonaan.
Laakiin Tan soo dayntan waxaa ka horreysay kuwa hadda ka hor ay qafaasheen, ay wateen, laga daba tegay oo ay soo daayeen. Raggii la soo daayay baa dib ka hanjaba oo yidhi waxaan ugu ballan ahay inaan jabhadda inaan baabi'ino marka dambe igana.
Way jirtaa oo waxa weeyaan maamulka horta ka hadashiinaya dadkani waa dad waxa weeyaan wada dhashay, laakiin dhibaatada waxa weeyaan maamulka ayaa ka hadashiinaya. Dagaaladii maalmihii dhaweyta lala galay ee buuraha Gacanlibax lagula galayna, waxa weeyaan maamulka ciidamada Muuse Bixi waa ay ku jabeen, waxna waa ay ka qaban waayeen. Muuse Bixina sideedaba xal aan ahayn dagaal ma uu Garanayo.
Ma garanayo.
Muuse Bixi waxaad moodaa maamulkii 30-ka sano lasoo yabyabahayay ee Somaliland inuu asaga gacantiisa uu ku kala diray, wuuna sheegay oo hadda waxa weeyaan xogaha Laga hayo wuxuu yidhi Somaliland ama anaa joogi ama waa lagu kala tago heeray noqoni. Tiibaa socota. Dhalinyaradan iyo dadkan, maxaan ku dhahaa, dulmiga diiday iyo generaalka oo fuureen la yidhaahdo, waxay iyaguna ballan ku qaadeen iyagoo shacabkooda ee taageero ka helaya, gaar ahaan beelaha Garxajis iyo weliba beelaha iyo dadka kale ee reer Somaliland ee xaqudirirka iyagoo gacan ka helaya, ayaa waxay tilmaamayaan inayna mar rabadaynaynin gulufka ay ku hayaan maamulka madaxweyne Muuse Bixi ee ka taliya ama fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sida aad la socotaanba, habeennimadii xalay waxaa warqada uu u qoray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka, waa UCID iyo weliba xisbiga Wadani, isagoo weliba ku sheegay axsaabtaasi in wadahadal uu la furi doono. Marka tan iyo markii isaga xilka uu ka dhamaadeen waxa uu qori jiray ururada mucaaradka uu qori jiray, balse xalay waxa uu qoray xisbiyada mucaaradka, taasi oo keenayso cabsi weyn oo kasoo waajahday dhanka jabhadda galay buurta Gacan Libaax. Bal aan tagna dhankaas iyo koonfur iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo madaxtooyada Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyeyba noqotay meel halaqgaleena, isla markaana dhibaato aada u tira badan laga soo sheegaya, gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo saameyn weyn ku yeeshay gudaha madaxtooyada.
Waad la socotaan Badhaanow, haddaan qodobkaasi horta dadka Soomaaliyeed aad bay ula yaaban yihiin. La yaabna dee waxayna ku noqonaynin mar hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshii joogo, waxaad moodaa in dowladda iyo kooxaha Al-Shabaab inay isku milmaan, inayna dadku fajac weyn aynan, ma garanaysaa, aynan aaminaynin. Hadda kahor waxaad la socotaan in agaasinkii hore ee taliska hay-adda NISA, ninkii lagu magacaabi jiray Fahad Yaasiin, inuu sheegay dhurwaahilba ku rara inay tahay Mahad Salaad oo loo dhiibo hay-adda NISA. Waxaa soo baxayo arrintii xaqiijiyey. Haddii la dhihi lahaa tusaale ahaan Mahad Salaad iyo ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin waxaa ka dhexeeyey hooskatuur iyo colaad baa ka dhexeysa, haddii la dhihi lahaa oo arrintaa loo saarin lahaa wixii, waxaa beeniyey dowladda Maraykanka oo soo saartay 40 xubnood oo u badan ganacsato iyo saraakiil sarsare oo dowladda kuwa gacanta ku haya oo la shaqeeya, maxaan ku dhahay, kooxaha Al-Shabaab. Waxaana laga hayaa codad rasmi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay. Waxaa laakiin la yaab lahayd markii saddex ka mid aan idhaahday afar ka mida oo 40 nina ugu muhiimsan 40-kaa xubnood loo gudbiyey codadkoodii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay kooxaha Al-Shabaab iyo loo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa chief staffkii, agaasinka guud ee chief staffka ee Villa Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Xuseen Sheekh Maxamuud oo asagu dhowaan iska casilay.
Waa agaasima madaxtooyada.
Agaasimihii madaxtooyada.
Waa Xuseen Sheekh Maxamuud.
Xuseen Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa coordinatorka idil, ninka, maxaan ku dhahay, ilaaliya Villa Soomaaliya, waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya, ama ha noqoto qoraal oo sir ha noqoto ama dad bini aadam oo soo galaya ha noqoto. Ninka sideedaba, maxaan ku dhahay, agaasimo ayuu ahaa. Ninka noocaasa ayaa waxaa loo keenay codadkiisii iyo muuqaaladii ay isdhaafsadeen nin kamida, maxaan ku dhahay, saraakiisha kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan bartamaha Soomaaliya, ninkaasoo la sheegay beesha Raxanweyn inuu kasoo jeedo, gaar ahaan weliba beesha Hadame inuu kasoo jeedo, ayaa la tilmaamay in, ma garanaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hordhigay. Kaaga sii darane, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la hordhigay ee uu wax ka weydiiyey Xuseen, waa uu qirtay, wuu sheegay ninkan inuu muddo dheer la xidhiidhahayay, inuu xogaha u gudbin jiray, inuu, ma garanaysaa, ay saaxiibo ahaayeen, inay wada shaqayn ka dhexsiina, lacag ka qaadan jiray. Meeshii la rabay marka maxkamadda in loo diro oo ninkan maadaamuu qirtay faldambiyeedkii ugu weynaa ee qaranka Soomaaliya, ninkii gacanta sirta gacanta ku hayay uu intaa kooxaha Al-Shabaab la wadaagahayay, waxay ahayd in lasoo saaro, maxaan ku dhahay, maxkamad lasoo saaro, weliba si deg dega ee xukunka loogu fuliyo, wuxuu doonaba ha mutaystee. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi resign garee, isagana bax dalka. Sidaa daraaddeeda buu isaga casilay xilkii, kadibna wuxuu u dhafay dalka Turkiga oo haatan uu ku raaxaysanayo.
Laakiin kooxda Damjadiid waxay leeyihin ninkaas waxaan u wadnaa madaxweyne Koonfur Galbeed.
Maxaa loo waday? Asagii baaba ahba, waa nin maluqanba, waaba shabaabkii oo maluqanba. Waa wax horta Dam Jadiidku sideedaba ummadda Soomaaliyeed ma fahansano. Dam Jadiidku waa niman wadaada a weeye. Sideedaba wadaadada, nimankan wadaadada lagu leeyahay Dam Jadiidkana waa qayb, waa faction ka mida. Sideedaba Dam Jadiidku faction ka mida weeye, maxaan ku dhaha, nimanka la yidhahda Al-Shabaab. Mabaadii ay isku waafaqsan yihiin baa jira xaqiiqatan, qofkii dib u baara mabaadii ay isku, ma garanaysaa, isku diidan yihiinna way jiraan, laakiin wax badan ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Markii uu soo baxay waxyaabahan, ma garanaysaa, fikirkan xag jirka markuu soo baxay ee la dagaalanka ummadda Soomaaliyeed, wax badan oy ka midaysan yihiin baa jira, laakiin maxay ku kala tageen?
Qole waxay leeyihiin dalka Soomaaliya aan ku qabsano waxbarasho, aan ku qabsano aqoon, aan ku qabsano wixii, laakiin mabaadi'da gudba ay ka siman yihiin. Qolana waxay leeyihiin maya, ee waxa weeyaan waa in aan dadka cabsiino, waa inaan dadka argagax gelino, waa inaan dadka kurka ka jaro, waa inaan dadka ma garanaysaa aan meesha dhaafino weeye. Marka haddiiba qoladan kooxda Dam Jadiid iyo Al-Shabaabku ay salka ka midaysan yihiin ama mabaadi'da asalka u ama garanaysaa Soomaaliya wixii lagu maamuli lahaa haddayba ka midaysan yihiin, furuuc yaryara laysku maandhaafsan yahay. Raggii wixii ka horreeyay 15 sano ama 15 years wixii ka horreeyeyna dalka Soomaaliya ay ka wada ahaayeen dadkan macalimiin bay ka wada ahaayeen, jaamacaday ka wada dhigi jireen, ganacsatay ku wada jireen, waa la wada garanaya. Dadka Soomaaliyada maanta na dhegeysanaya way wada garanayaan. Saraakiisha hadda ninkan maxaan ku dhahay Xuseen Sheekh Maxamuud, ninkan waa nin hadamo saaxiibkiisa, macalimiin bay isla ahaayeen, ganacsi bay soo wada ahaayeen, waxay isla soo ahaayeen, waxbarashay bay isla soo dhammaayeen. Mabda'a asalka ee sal ahaanta ah way wada aaminsanaayeen. Laakiin qolana waxay leeyihiin qori aan wax ku xalino oon dadka aan layno, qolana waxay leeyihiin aan waxbarasho ku qabsano, dadka aan waxbarro. Waa sida Dam Jadiidka nimanka lagu leeyahay. Marka sideedaba nimankan haysta dalka Soomaaliya, anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaaha ka qabto. Damjadiid waa faction ka mida kooxaha Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyay. Haddaan midda kale kuugu daro, liiska uu Maraykanka dhowaan uu shaacin doono oo laga yaabo in la istaajiyo ama lagu sameeyo tawaquf waxa la yidhaahdo wada shaqayntii xiriirka diblomaasiyadda ee dalka Soomaaliya uu la lahaa wadamada westernka reer galbeedka uu la lahaa, in ay saameyn ku yeelato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dayn cafintii markuu liiskaasi soo baxo. Afarta xubnood laba waxaa ku jiraan shirkadda Hormuud, waa saraakiisha ugu sarreysa ee shirkadda Hormuud ee maanta dalka gacanta Soomaaliya ku haysa. Labana waxa weeyaan waa ninkan lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Dad Soomaaliyeed baa waxay lahaayeen Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad xurguf baa ka dhaxaysa, Maraykanka iyo Mahad Salaad xurguf baa ka dhaxaysa. Waxaan la soconay hadda ka hor in Mahad Salaad laga reebay safarkii madaxweynaha ee uu ku tegayay dalka Maraykanka ku tegayay ayaan la soconaa.
Maraykanka.
Maantana wuxuu yahay qofka afraad ee xogaha laga hayo. Waxaa jirta Soomaalidu waxay dhahaan bidhaano itusoo itaabsii. Mahad Salaad oo waxaa la hayaa la hadlahaya saraakiisha ugu sarreysa. Mahad Salaad oo waxaa la hayaa waraaqe iyo ma garanaysaa ay video isdhaafsadeen. Mahad Salaad oo waxaa la hayaa xogo lagu burburiyey magaalada Muqdisho iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isdhaafsanayaan kooxaha Al-Shabaab ayaa la hayaa. Dalka Maraykanka, CIA da Maraykanku waxay tilmaameen in ay hayaan, dhowaana ay soo bandhigi doonaan 2 weeks, muddo laba asbuuc gudahood ay soo bandhigi doonaan. Afartii ruux ee ugu horreysayna Xasan Xuseen Sheekh Maxamuud baa ka mid ah. Laakiin arrinta aan la yaabanay ummadda Soomaaliya halkan raba inaan uga ifiyo waxaa weeye, nin yidhi qof kansar hayo, tusaale ahaan nin yidhi kansar ba haya, ilaan kansarku waxa weeyaan waxaa jirta la yidhaha dowraanu dami, dhiigu wadnaha ayaa qaybiya, maskaxdu u gudbiya, kadibna jirku sidaa ugu faafaa. Nin yidhi ka waran qaybta midigna waan kala dagaalamahayaa kansarkii oo dawaan siin, qaybta bidixna kansarkii ha igu jiree waxa weeye kalama dagaalamahayo. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka qaara ay u dhex fadhiyaan Villa Soomaaliya, qaarale waxaa u tegahayaa Galmudug iyo Dhuusamareeb baan dagaal ku qaadahayaa oo kooxo maxaan ku dhahay qabaa'ilka Soomaaliyeed baa halkaa ka abaabulahaya, kadibna waan soo afjarhaya.
Dhuusamareeb.
Hadalkaasi waxay ka dhigan tahay baan anugu aaminsanahay bidhaanow, qoraxda waxay u dhacdaa gabaludhac, qorax kasoo baxna way kasoo baxdaay, qoraxdii oo kasoo baxday gabaludhac ayay la mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed ha xorowdaan leenahay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeeda iyo waxgalkeedu ha tashato. Kooxahan ma garanaysaa koonfurta Soomaaliya ka dhurdurdurdaynayana waxaa laga qabta ayaan leh.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Wixii xog arrimaha kasoo kordha insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa. Jabhadii beelaha Garxajisna way sii xoogeysatay, waad arkayseen dhulka hadda maanta tirada lah ee ay qabsanaysay. Wixii xoog kasoo kordha insha Allah halkan isha ku hay.